Qisaan xusuustaa markaan form two ahaa dugsiga sare Xalane ee imanka Turkiga la wareegan filaya ayaanu dhiginay. Marka waxaanu ka mid ahayn ardaydii iyo dhallinyaradii xubnaha ka ahayd ururkii la odhan jiray Waxdatu Shabaab Alislaami ama Waxdatu Shabaab Alislaam, labada magac baa taarikhda waa lagu sheegaa. Urur aad u firfircoon buu ahaa oo maalinkaa maanta ah in dee dacwadana aad u faafiyey. Xaqiiqatan aan odhan karo dacwadda islaamkee in Hargeysiya ka jira waxa weeyaan ururkaasi ayaa aasaas u ahaa, ama in meelo badanna magaranaysa uu ku faafay. Marka waxa dhacday, dowladdii kacaanka ayaa maadaama markay arkeen in dhallinyaradii xubnaha ka ahayd Waxdatu Shabaab Alislaam inay sii kordhayaan, ooy markaa dugsiya sanun baan nagu hayn, waxaanu kala soo bilaabnay dugsiyadiisa hoose iyo waxaan ujeedaa dugsiyada dhexe ayaan ku biirnay ururka ilaa aanu dugsigii sare soo gaarnay. Marka kacaankii wuxuu dareemay in nimankan yareeri dhismano waa waxdadu ay lahayd gurigaa fowqii ka soo horjeedaayna masaajidka Calimataan ayaa u ahaa center, calan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorayeyna wuu uga hortaagnaa. Gidaarka fowqana waxaa ku dhegsanaa boor weyn oo cagaara akhtara, far cadcadow Waxdatu Shabaab Alislaamina ay ku qorantay ku yaalay. Waxay niman arrinkooga caddaystay bay ahayn, niman arrinkoo. Waxaanad ogaataa dhalinyartaasi xilligan aan ka sheekeynayo inta 20 jir gaadhay farakutirs bay ahayn, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18, 19, saasay ahayn. Dee arday iskuulka sare dhigata da'dooda waad garanaysaa. Marka kacaankaa markuu arkay in dhallinyaradani ay khatar ku hayaan mashruucii shuuciga, ilan isagu wuxuu samaystay barbaarta kacaanka, dhallinyarada kacaanka, in guulwadayaasha, maleeshiyaadka, waxaan dad wadaa iska dhallinyara qaar ilaa badee in 20-ka ha dhaafaane, in 30-ka ha gaadhaane, laakiin waxaa dhalinyar xitaa ubixii kacaan ku samaystay oo carruurta yareed baa ubixii kacaanka laga dhigay. Macnaheedu waa maxay? In dadka dhallinyarta iyo dadka ku soo dhow in la kasbado oo afkaartii shuucigeed la geliyo. Marka waxa weeyaan ururkii waxaddu wuxuu shuuciyiintii iyo kacaankii ku noqday laf dhuun gashay. Way xidhxidheen, way dhibeen, waxay doonaan bay sameeyeen, laakiin dhallinyartaasi waxay ahaayeen dhallinyar ujeeddadooda iyo hadafkoogu uu u cadda oo ah inay islaamka nashriyaan, fikirka shuucigana ay ka hor yimaadaan wax allaale wixii ay ku kalifiso in hala yeeleen. Marka asaaliibta waxadii loola dagaalamay waxaa ka mid ahaa in la yidhi habluhu iskuullada xijaabku ma idhan karaan, shaaro gabcagaab ha ku yimaadaan. De waxa weeyaan waa dhaqanka dawaaqiidda mar walba. Marka fikir ahaan lagaga adkaado, ee caqiide ahaan lagaga adkaado, ee dood lagaga adkaado, ayaa maxay adeegsadaan? Gacan biraanu ku qabanana, gacan bira ayaanu ku qabanana. War gacan bira intaan la isla gaadhin, waxaan aad sheegaysaa bal dadka kala dood, national debate samee, dadka isku keen, kuwa kugu diidan afkaarahaagan ka hadal. Laakiin haddaad la soo booddo gacan biraan ku qabanayaa, gacan biraan ku qabanaya, waxa weyn waa dariiqa halaagga dawaaqiidda iyo xukuumadaha iyo dowladaha kelitashiga ah een dhegaysan dadka ka shaqaynaya wixii maslaxad ummadda u ah. Marka kacaankii muxuu doortay? Wuxuu doortay gacantaa birtuu doortay, gacantaa birta wayna ku hanjabi jireen, gacanta birtaa ayaan ku qabanayaa. Markaa wuxuu yidhi qaanuun bay soo saareen ah in hablaha ardayda dugsiyada sare aanay shaar gabcagabaha soo xidhaan. Waa maxay xijaabku? Waa madhar weeyaan, madhar weeyaan xijaabku, waa muuqaal islaamiya. Inanta xijaaban mujtamaca dacway ku dhex wadaa, ma ogti dacwad ayay ku dhex wadaa. Marka dhallinyaradii hadda ayaa isku timid. Waan xusuusanahay anugu xilligaa xubin baan ka ahaa. Waxaa go'aan lagu gaadhay, haddaba waa dhalinyar aan 20 gaadhin, 20 jir. Dhalinyar way jireen, qolooyin waaweyn way jireen, laakiin dee farakutiris ba ahayn, weliba qolooyinka hoggaanka u badnaa. Marka waxay go'aan ku gaadheen dhalinyartii in aan hablaha lagu keliyeen meeshan, oo inamaduna ay shaaro gamcadheer soo xidhaan. Waayo qaanuunkoona shaar gamcagaab inamadii hablahaba wuu yaalay. Halkiibaa iskuulladii dee jihaadka berigaa galay, Allahu akbar, dugsigii sare Faarax Cumar, dugsigii sare Xalane, Feres Sulay institutekii in 26-ka Juun, dee iskuulladii Macaarig maanta haddii laga sheekeeyey aad yaabi doontaan ayaa dhallinyartaa aan 20 jirka gaadhini ee hamigii dacwada xambaarsanaa ee u babacdhigay hanjabaadii iyo handadaadii iyo nabad sugiddii iyo CID dii iyo koofiyada castii kacaanka u babacdhigay, waxa weyn iskuuladaasay ka howlgaleen. Gacaankii dagaal adag buu ku soo qaaday dhallinyartii. Waa la xitaa hablihii baa la xidhay, dhallinyartii baa la xidhay, waalidiintii baa laga cabsiiyey. Ilan berigaa ayaa hadli karayay? Berigaa kacaankaa la hadli karayay? Seefta kacaankaa laga wada baqanayay. Laakiin nimankaasi dhallinyartii umay aaba yeelin. Sheeko waxay igu kaliftay ta'hiirka uu ninka dhallinyartii hamiga dacwada xambaarsan uu ku yeelan kara dhallinyarta kale ayaa waxaa jira nin dhallinyara arday aanu iskulaas ahayn. Marka ardaygaasi aad iyo aad baan u wada sheekaysan jirnay. Xitaa waxaan xusuustaa markaanu iskuulka ka soo baxno aad buu iila doodi jiray, anna waa la doodi jiray. Dhallinyartii waxaa tira nin kastaaba qisooyin badan oo kuwaya ka badan buu haya, laakiin tan aan hayaan idiin sheegaya. Markaan dugsiga aanu soo rawxno ayaanu soo raaci jirnay dee waa daantaasi. Markaa anna dhinacan biyo dhinacan u beeri jiray, isna dhinacan iyo Hargeysa u beeri jiray. Laakiin waxaa nin rag u ahaa, fariid buu ahaa. Dadkaana waa la beegsadaa. Dadka aad ku tuhunsantahay rujuulada inaad masiirata dacwa aad ku soo biiriso, waxa weeyaan waa maqsad fiican weeyaan, waayo wax badan buu qabanaya qofkaasi. Waan ku kari waayey, hadda ku soo biir, waan ku kari waayey. Markii dhalinyartii la xidhxidhay ee dee koofid casi ay iskuulkii timid ee la xidhay ee magaranaysaa ay wax ka dhaceen, ayaa inankii aanu saaxiibka ahayn ayaa wuxuu go'aansaday inuu nagu soo biro, uu duruusteedii yimaado. Markaa su'aal baan weydiiyey, on ku yidhi: "War nin heedhe, dee intaasaynu wada sheekaysan jirna on kule hadda ku soo biiray, waad igu diidee, iminka go'aankan gaadhay waa maxay? Aad gaadhay waa maxay?" On ku yidhi. Dee nin buu yidhi, markii la xidhxidhay ayumaan kalaaskuun baan bidixi mid eego, dee intii ka dhaqaaqaysa waa la xidhay buu yidhi. Intii kalaas ka dhaqaaqaysaba waa la xidhay, tacliin ahaan iyo dee wax walba malihii dadku wada xumaayeen, laakiin dee isagu soo hadalka u dhigay. Si aawadeed baan go'aansaday inaan ka mid noqdo. Siduu nooga mid noqday, ururkii buu kusoo biiray. Yani imika uu dhintay, Alla Ilaahay subxana watacaala yani jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Markii ugu dambeysay waxaan filaya meelaha Dubai baan ku arkan filaya. Taasi maxaan u jeedaa, ikhwaani? Dhalinyartu markay hamiga dacwada ay qaadaan way ka duwan tahay marka odayaashu ay qaadaan. Imanka haddii anigoo ciradaa leh aan la hadlanin dhalinyara, waxaa laga yaaba inuu niyow dee wadaadkani dee muxuu ii sheegayaa, dee duruufahayga kuma noola, dareenkayga ma laha, xaaladeeda kuma jiro, waxaan nin dhalinyaraan ahay, inuu wax ismoodsiyaa laga yaaba. Maaha dhalinyartoo dhan maaha, xaaladdan mar walba saa maaha, laakiin waxaan leeyahay way dhici kartaa, soo maha? Oo dhalinyara ma ila qabsantihin ya. Laakiin marka nin dhalinyara ood xaafadda kubadda ku wada ciyaari jirteen, fataatiirta aad wada ciyaari jirteen, ood soo wada korteen, oo ciyaala xaafaa oo qur-aankii xafiday, amaba ahlu masjidka noqday, ama duruusta ku xidhan, amaba nin multasimoo noloshiisii yani habeeyey oo jaamacadda ka sii baxaya ama high schoolkii, markuu kula sheekaysto oo ku casuumo ilaa maanta balnu soo wada shahay, ilan waa saaxiibkaaga hore ya, miyaad ciyaala xaafihii ilowdeen idinkoo iminka dee magaranaysa jaamacadii ka baxay oo iskuula ma ilaabis ciyaal xaafihi? Waxaan special connection, cilaaqa khaasa idinka dhaxaysa, dikriyaad iyo memories fara badan baa idinka dhexeeya, soo garan maysin. Markaad adigu aad casuunto inankii ama inantii gurigooda ku casuunto, eed wada fadhiisataan, eed ku arko inaad ihtimaam siinayso, inankan wuxuu isweydiinayaa arrin buu isweydiinayaa, inantani waxbay isweydiinaysaa. Waa maxay arrinka ay isweydiinayaan? Ninkan aniga ila mida, inantan ila mida ee maalinkaa maanta aan isku midka nahay, muxuu isaguna dariiqan u hayaa, anna dariiqan shaytaankan u haya? Waa su'aal ku imanaysaa. Ilan qofka biniadamka caqligiisa, qur-aankuna haddee eeg, caqliguu la hadlaa. Islaamku caqliga kama soo horjeedo, ma diidanaa, laakiin muxuu ka soo horjeedaa? In caqliga waxyeenka laga horreysiiyo.